Degdeg. Si degdeg ah ayay u oroday ka hor inta uusan qarxin, dharkeedana gebi ahaan beddeshay. Turkiga ayaa xiray haweeney dhigtay bamkii ku qarxay waddada Istiklal. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sheegay maanta oo Isniin ah in laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen ruuxii dhigay qaraxii Axadii ka dhacay waddada Istiklal ee magaalada Istanbul. Qarax ayaa lala beegsaday wadnaha Istanbul, magaalada ugu weyn ee Turkiga, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix, waxaana ku dhaawacmay sideed hal kale oo ay ku jiraan laba xaaladood oo halis ah oo ka dhacay waddada ganacsiga ee Istiklal. Kadib, wasiirka cadaaladda Bekir Bozdag ayaa ka hadlay bac la saaray kursi, wuxuuna yidhi: "Naag ayaa kursiga ku fadhiisatay 40 ilaa 45 daqiiqo, kadibna qarax ayaa dhacay. Dhammaan xogta haweeneydan hadda waa la hayaa." Bartay. Waddada Istiklal oo ku taalla degmada taariikhiga ah ee Beyoglu waa mid ka mid ah waddooyinka ugu caansan magaalada Istanbul. Dhererkeedu waa 14 km, waxaana gebi ahaanba loogu talagalay dadka lugeynaya. Tareen hore oo taraamka ah ayaa dhexda mara oo ay ka buuxaan dukaamo iyo maqaayado, waana mid aad u badan. Qiyaastii 3 milyan oo qof maalintii inta lagu jiro dhammaadka wiiga.